Waxyaalaha adduunka kasii dhammaanaya saameyntooda waxaa kamid ah wixii loo yaqaanay Qaramada Midoobay. Iiraan waxay hadeerto banaanka soo dhigtay munaafiqnimada, laba wajiilanimada iyo sida ay Qaramada Midoobay hay-adaha dhowrka ah ee kasii noolo ay u noqdeen kuwo u adeega danaha guracan ee nidaamka Israa'iil, iyo dacwadaha hadeerto Iiraan ay gudbisay, dadaalada dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada bilowday ayaynu ka eegi doonaa warkeennan maanta. Ee hay-adda IAEA waxa aad ogeydeen in ay ahayd mid kamid a masiibooyinka ugu waaweyn caalamka Islaamka, dhibaatooyin aada xoogan u geystay. Bal horta intaana fiirin talabooyinka Iiraan ay qaadayso ee hadeerta soo shaacbaxay iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan, aan dib u yar kugu eego IAEA inta wadan ee caalam islaamiya ay dhibaato u geysatay. Ciraaq, waddanka Ciraaq oo burburay 2003-dii kadib markii ciidamada militariga Maraykanka oo taageero ka helaya kuwa dalka Britain ay weerar ku qaadeen bishii Maarso, waxay ahayd ujeedadii ugu weyneeda loo weeraray kadib markii hay-adda IAEA ay u magacowday qof baara ah oo u dhashay waddanka Australia oo caddaan ahaa, kaasoo loola jiray Hans Blix. Hans Blix howlgalkii uu Ciraaq uu ku tegey waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee lagu goobayo waxa uu ugu yeedhay hanaan dhinaca nuclearka oo qarsoodi ah. Hay-addaasi waxay ku guuldareysatay inay si aada u fiican u faahfaahiso una caddayso inaysan Iiraan wax nuclear haysanin, islamarkaana ay beeniso wararkii hay-adda CIA dalka Maraykanka iyo hay-adaha kale ee MI6 loo yaqaano ee dalka Britain ay falkinayeen. Taasi waxay dhalisay in qaabka noocaas oo kale ah uu keenay in mugdi aada u xoogan uu galo mustaqbalka dalweynihii Ciraaq. Ugu dambeyntiina dowladdii madaxweyne George W Bush ayaa go'aansatay inay weerarto Ciraaq, iyadoo ku andacootay inay hayso caddayn. Xogihii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee waqtigaasi, Colin Powell, ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay ka hor sheegay waxa uu ugu yeedhay dhibic uu ka soo qaaday kadib markii lasoo xaday, ayuu yidhi, qayb ka mid ah hubka nukliyeerka oo goobihiisa oo yaallo, ayuu yidhi, xarunta dhinaca duleedka magaalada Baqdaad ku taalay, sida uu hadalka u dhigay. Ciraaq sanad gudihii waxaa la caddeeyey inaysan wax nuclear oolin, laakiinse waqtigaas waxay ahayd xilli xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo dowladdii Ciraaq la dumiyey. Sidoo kalena wadamada dhibaatada loo geystay waxaa kamid ah Libiya. Libiya ayaa hay-adani dabagal ku samaysay, waxayna sheegtay inay hanaan nuclear oo aada u xoogan ay jirto. Wixii ama meeshii ay taabatee wadamada caalamka Islaamka ka mid ah hay-adan IAEA waxay ku dameeyaan hantaarubla iyo burbur aada u xoogan, waxayna ugu dambeyn ay Libiya noqotay waddan burburay, iyadoo hogaamiyaheediina la dilay dabeeqadii sanadkii 2011-kii kadib markii kacdoon dadweyne la sheegay in ay soo dhex raaceen tiweyn dalalka gaashaanbuurta NATO, iyadoo uu horboodayay siyaasaddaasna dalka Faransiisku. Jabhad ayaa si toosa madaxweyne 40 sannadood wadankooda xukumayey oo wadankooda u dhashay oo ay xidi karayeen ama si un ay ka heli karayeen hogaamiye wadanka wax badan ka qabtay, hadduu doono haba noqdo nin macangaga oo wadanka xoog ku haystay, madaxa xabad kaga dhuftay. Laakiinse ma ahayn, ayaa layidhi, arrin iyo qorshe ka timid Libiya. Bakistan qiilqiil ayay gashay, waxayna hay-adan IAEA ay gaadsii gaadhay in Bakistan hubka nuclearka laga qaado ama in Maraykanku uu bambooyin ku dhufto, iyadoo Hindiya ay qori dhafoorka kaga haysa. Toddobaadkii hore waxaanu tabinay warbixin uu qoray nin Hindiya oo ahaa inuu ku canaananayo madaxda ay ka midka tahay kuwa Hindiya iyo Israa'iil iyo Maraykanku inay iska kaashan waayeen sanadka 1998-dii inay IAEA u adeegsadaan Bakistan, isla markaana hubkeeda nuclearka ay burburiyaan. Bakistan hase yeeshee kama wada badbaadin shirqoolka hay-adan IAEA, waxaana ku guuleysatay hay-adda IAEA in ay ka samayso dacayad aada u xoogan saynisyaankii caanka ahaa, marle aragii khabiirka ahaa, sidoo kalena xisaabiyihii dhinaca physicska cilmiga la yidhaahdo aadka u yaqaanay, Cabdilqaadir Khan. Cabdilqaadir, Dr Cabdilqaadir Khan, waxa uu ahaa nin gacmaha ka hoolan, Ilaahayna misqax u dhaliyey, islamarkaana waxa uu ahaa aabihii iyo hal abuurihii falkiyey hanaankan aadka u xoogan ee hubka nuclearka si dalka looga difaaco hubka nuclearka Hindigu ay gacanta ku dhigeen. Laakiin Cabdilqaadir Khan hay-adda IAEA dhibaato ayay u geysatay, waxayna ku tilmaantay inuu xogo dhinaca hubka nuclearka uu siiyey ama barnaamijyada qaarkood uu u baasay ama uu u gudbiyey dalalka Iiraan, Libiya iyo sidoo kale Ciraaq iyo Waqooyiga Kuuriya, laakiinse wax caddayna weligeeda leh looma keenin. Hase yeeshee Bakistan waxaa lagu khasbay ninkaasi in ay xadido dhaqdhaqaaqiisa. Ugu dambeynna Bakistan waxay khasab ku noqotay in si ay uga badbaado dhibaato taa ka weyn in ugu yaraan isaga ay ku koobto. Cabdiqaadir Khanna waxa uu noqday nin guri ku jira oo xabsi guri ah, aabbihii hubka nuclearka waddanka Bakistan, islamarkaana la aaminsan yahay inuu sabab u yahay in wadanka Bakistan maanta uu taagnaado, sababtoo ah in looga gabanayo loogana baqayo haysashada hubkooda nuclearka ah ee sida aadka u xoogan wadanku uu ugu taho. IAEA dhibaatooyinka aadka u xoogan ee geysatay caalamka Islaamka ay ku lugoysay trabeel wey. Wadamo badanna waxay ka saxday waraaqo ay hoosgelisay, sida dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale oo ay ka saxday dokumentiyo iyo qoraallo odhanaya inaysan weligood iyo allahood hub nuclear haysan ama aysan yeelan karin.
Ma ogtahay IAEA inay Soomaaliya ka mid tahay wadamada ay dukumentiga ay ka saxeexatay sanadkii 2023-kii oo ay waddankeena soo faragelisay? Sida uu shaaciyey wasiirkii wasaaradda tabarta ee dalka Soomaaliya iyo batroolka waagaas, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Soomaaliya ayaa saxeexday heshiiska loo yaqaano Non Proliferation Treaty, kaasoo ah in hay-adaasu gebi ahaanba ay Soomaaliya hadeerta nuqula kasii qaadatay in aysan wax nuclear yeelan. Adigu waa laga yaabaa in hadeerta is leedahay, maxaa ka macnaa haddii la saxeexo? Laakiin bal qiyaas, Soomaaliya 50 sannadood kadib soo Ilaahay faraj uma bixi karo? 20 sannadood kadib soo wadanku ma noqon karo wadan awood leh? Umana baahan karo haddii wadamada la deriska sida Ethiopia oo kale aan weligood saxiixin sida noocaas oo kale ah iyo Kenya ay samaystaan inay samaystaan. Laakiin waa maya. Bini aadanku waxa uu sameeyaa ama hordega la sameeyaa boqol iyo ilaa iyo 150 sannadood ka hor ayaa laga fekeraa dadka. Laakiinse waxaa la yaab noqotay, hay-addan maxay ugu wareegtaa wadamada caalamka Islaamka keliya? Maxaa loogu sheegay? Marka la fiiriyo, waa hay-adaha sida gaarkaa loogu samaystay arrintaasi. Madaxeeda guud waxaa loo yaqaanaa Rafael Grossi. Waa nin u dhashay waddanka Argentina, waana nin la aaminsan yahay in uu yahay dadka sahanuuniyada jecel. Iiraan ayaa hadeerta maxkamad kusoo ogtay, waxaana ku tilmaantay hay-adda AAEA in ay ku fashilantay laba shay oo ammaano ah. Ta koobaad, in xogtii la siiyey ee dhinaca dhaqdhaqaaqa xarumaha nuclearka Iiraan ay been ka sheegtay, islamarkaana ay falkisay wararta caayada iyo kuwo kaloo been abuur ah oo ah in kabkobaca nidaamka loo yaqaano iyo maadada la yidhaahdo uraniumka uu intiisii ka badan yahay. Markaad fiiriso waxyaalaha isdaba yaallo oo dhan waa been. Sidoo kalena hadeerto Iiraan waxay ku tilmaantay in aysan ka hortegin markii weerarka sharci darrada lagu soo qaaday Iiraan, oo hay-adan maadaama iyadu ay kiiska gacanta ku haysay, dad xeeldheerayaal ama dadka inspectorska loo yaqaanaa ay xarumaha joogeen, inaysan cambaareen. Mr Grossi waa uu diiday in uu ilaa hadeerto cambaareeyo weerarka Israa'iil, kuna tilmaamo sharci darro iyo inay shaqada ku qabsadeen hay-addii shaqada iska lahayd ee International Atomic Energy Agency oo loo yaqaano IAEA. Waxay dowladda Iiraan ay haatan ninka kusoo oogtay laba dacwadood. Midu waa mid caalami ah, miduna waa mid maxalli ah. Ta maxalliga ahi waxay odhanaysaa inuu basaas Israa'iil u shaqeynaya uu ahaa, waddankana uu indha indheynayey, qalabna uu ku xidhayey goobo qaarkood. Ta labaadna waa mid taa ka duwan oo ah in ay si guud igu eedeynayeen in uu ku xadgudbay sharciga ilaalinta ee NTP, kaasoo ah in uusan wax ka qaban shaqo ay gacanta ku hayeen oo dad kale oo doolaalo tag ay weerar soo qaadeen. Marka la fiiriyo, Iiraan ugu yaraan waxa ay ku guuleysan kartaa inay ceebayso hay-addan, islamarkaana ay cawrafaydo oo banaanka u soo saarto dadka iyo dalalka kale ee caalam Islaami iyo kuwa kale ha dhowto inaysan sirsirin ay uga digto. Hay-adda waxay sheegtay in ay la socoto arrimaha dhaqdhaqaaqa ee dacwadaha socda. Madaxa guud ee hay-addaasna wuxuu sheegay inay dib ugu noqon doonaan xarumaha tabarta ee Iiraan marka xasaradu ay dhammaato. Laakiinse madaxa guud ee hay-adda tamarta u qaabilsan waddanka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa waxaa ku tilmaamay in hay-addani ay tahay mid bahalowday, ninka haystaana uu yahay nin dulloobay oo ah nin u shaqeeya shisheeye. Sidaas waxaa laga soo xigtay wakaaladda wararka Faris oo la hadlayay. Balse hay-addani gebi ahaanba haddeer inay samcad beesho keliya maaha, waxa ay qoorta kasii jaraysaa islamarkaana sii burburaysa wixii loo yaqaanay Qaramada Midoobay oo awelba aan ku taagnayn lugo naf leh. Ulaha boocda hadeerta lagu tukubayo Qaramada Midoobay ayaana ka mid tahay. Si guudna Qaramada Midoobay kuwii samaystay ayaa uga takhalusay, laakiin waxay ka mid tahay hay-addani dhowr hay-adood oo Qaramada Midoobay ay leedahay oo weli reer galbeedku ay ku shaqaystaan una isticmaalaan wadamada caalam Islaami. Iyadoo oo ay Iiraan ay muujinayso weli in ay rabto inay xaqiijiso awoodeeda dhinaca duqeynta iyo cirka inaysan waxba iska bedelin. Israa'iil waxaad ogeydeen inay isku daysay in ay dhul aada u badan oo Iiraana ay duqeyso. Sida wararkeeni hore ku daawateenna, ilaa saaka saxarkii salaadii subax weeraradii bilowday ayaa soo gaadhay ilaa iyo galabta goor dambe. Israa'iil waxa ay sidoo kale xaqiijisay inay rabto in barnaamijka nuclearka ee Iiraan ay sheegtay markii horeba inay ku hormarsatay inay duqeynayso, inay sii wado duqeyntiisa, laakiin ilaa hadda waxaa kusoo naasacdaaday ma aysan xaqiijin. Sida laajigeedna, Iiraan oo ka jawaab celinaysa waxay duqeysay dhul aada u xoogan oo ay kamid tahay xaruntii baarlamaanka ee Knessetka ee Israa'iil ay ku shiri jireen, iyada oo wadanka ama nidaamka Israa'iil oo dhan uu gacan kuga badahaa maalmihii sideedeed ahaa ee ugu dambeeyey. Israa'iil sidoo kalena waxa ay gebi ahaanba ku fashilantay sheekooyin la yaab leh oo ay berihii ugu dambeysay oo dhan falkeysa oo lahayd 6 maalmood sidii dagaalkii Six Day Warka ahaa ee Carabta ay kaga adkaatay oo kale ayaan uga adkaan doonaa Iiraan. Muddo 6 maalmoodana Iiraan waxaan ka dhigi doonaa meel lagu hoobtay. Israa'iil waxaa la sheegay in ay isticmaashay hub nooc kasta ah. Ilaa haddeerto waxaa kaliya la hubo inaysan isticmaalin waxa weeye waa bamka nuclearka, laakiin waxaa la sheegay inaysan Israa'iil waxba aysan la harin qalabka ay isticmaashay, diyaaradaha isticmaashay, diyaaradaheeda nooc kasta oo.
Oo dagaal ayaa dagaalka ka qayb qaatay. Sidoo kalena waxaa dagaal ka qayb qaatay dhammaan barnaamijkeeda dhinaca gantaalaha, hadday yihiin cruise missiles, haddii ay yihiin gantaalaha kale laba dhaca, hadday yihiin ballistic missiles, hadday yihiin diyaaradaheeda droneska iyo hadday yihiin teknolojiyadeeda ugu dambeysa dhinaca kharbudaada iyo gaadnimada, sabotage waxaa loo yaqaana, inay sabotage ku samayso cid walba. Laakiinse waxaa la sheegay inaysan weli ka imaanin Iran, islamarkaana aysan awoodeedii aysan wax la taaban karo aysan u geysan marka laga reebo sheegashadaasi. Laakiinse weerar iyo weerarceliska duqeynta aadka u xoogan ayaa dhalisay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo taageera isku soo baxaan dunida oo dhan, kuwaasoo Iiraan taageeraya. Magaalada caasimadda Iiraan, dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka wadanka oo dhan, dadku waxa ay sitaan Ayatolaha sawirkiisa, islamarkaana waxaa dhacaya kacdoonno aada u xoogan oo muujinaya, ayaa layidhi, in ay dadku mudaharaadada ay sameeyaan maanta oo Jimca ilaa galaabta ilaa caawana ay qaarkood sii soconayaan. Xataa iyagoo magaalooyinka qaarkood la duqeynaya ayaa dadkii ugu badnaa isku soo baxeen. Dalalka Carabta, caalam Islaami, sida wadanka Ciraaqna, daadad dad ah oo caaridaad Maraykan iyo Israa'iil ay buux dhaafisay ayaa iyaguna wadooyinka buuxiyey. Waxaana laga baqayaa in maalmaha Sabtida iyo Axaddana oo beri iyo saa dambe in dalka Maraykanka iyagana kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo mudaharadayaala ay isugu soo baxaan, kuwaasoo dagaal diid ah. Waxaa sidoo kale taasii dheer in magaalooyin badan oo dalalka caalamka Carabi ah ayagana ay ka qaban qaabinayaan dadku inay mudaharaado ay kasoo horjeedaan Israa'iil iyo falliwaalida Netanyahu ay halkaasi ka bilaabaan. Waxaa idiin hayaa sheekooyin la yaab leh oo ah keebaa dhow in Netanyahu xilka laga tuuro iyo in xilka laga tuuro kooxda ururka wadaadada dalka Iran haysta. Netanyahu oo ay arrinta ku xuntahay iyo kumanaan iyo kumanaanka kun ee Maraykanka ah ee dadka loo yaqaano dadka hadla ee vocaliska ee dalbanaya in isaga xilka laga tuuro, intuusan Maraykan uusan dhiiqo, dhibaato iyo dagaallo hor leh uusan lugaha u gelinin, ayaan idiin hayaa wararka xasaasiga ee ka dhex soconaya ururka dhaqdhaqaaqa MAGA Group, oo markii ugu horreysay weeg inay isku abaabuli doonaan inay ka hor imaanayaan madaxweynahooda si aada u xoogan. Madaxweyne Donald Trump ay ka hor madaxweynihii ay doorteen bayska dadkii u ahaa iyo khatarta socotay horta weerarada aadka u xoogan iyo weliba dabcan ayaa la yidhi iyo weerar iyo weer celiska sida aadka u baan ee soconaya ee Israa'iil iyo Iiraan isdhaafsanayaan waxay u egyihiin in ciyaarta loo yaqaano ciyaarta bisada iyo jiirka ay arrintu tahay, macnaheeduna ay tahay runtii inay socoto daraamadii ugu weyneed ee Israa'iil qabsata taariikhda. Israa'iil laba kasta way is saartay, laakiinse ismaysan saaraynin labadan. Islamarkaana Israa'iil maalintii sideedaad in ay kusoo dhacayaan gantaalo hub aada u culus ku imaanayaan, islamarkaana aan laga kala joojinaynin, waxay u tahay oo habeenkii sagaalaadna caawa lagu sii socdo taariikh madoobaatay oo runtii ay ku fashilantay dhammaanba sheegashooyinkii. Muddo 30 sannadooda ayuu Netanyahu wuxuu lahaa: "Waxaan duqanayaa Iiraan, waxay haystaan nuclear, Iiraan hana lagu fasaxo, annaga Iiraan aan is aragno, war Iiraan iga baydha, war Iiraan igu sii daaya." Islamarkaana waxay u egtahay indhababacayntii, digdigtii, indhaguduntii, kibirkii iyo tadhahaadii hadeerto ay madaxa dhulka ku dhufatay. Sababtoo ah marka la fiiriyo akhris kasta oo lagu aqriyo, markaad eegto qof bias u ah iyo qof aan bias u ahayn, markaad eegto dadka neutral stancega qaatay, miidiyada caadiga, muxaliliinta, markaad fiiriso xogaha la falkinayo, markaad eegto goobaha lagu doodayo, dagaalkani waa dagaalka Netanyahu. Netanyahu waa dagaalka iskale, isagay ka bilaabata, isagay ku dhammaataa, isagaana ku fashilmay. Islamarkaana Netanyahu waxa uu ku khaldamay in uu u maleeyey Iiraan inay iska tahay sidii jabhadihii yaraa uu la dagaalamayey ee cunaqabataynadu saarnaayeen ee malowr laga basaasayey, ee yacni magaalo Bayruut la yidhaahdo oo ay ku sugan yihiin 10 qolo isdiidan, oo 10-kaa qolo hal qolo col lala wada yahay ayuu kaloo xisaabta ku dhufsaday. Oo yani waxaana lagu tilmaamay in ay tani tahay wax aan la maqli karin oo la arki karin. Haddaba weerarada dhacay, Israa'iil waxay sheegaysaa inta badan waxay tibisaa dhaawac. Sababta dhaawac haddaba Israa'iil u tibiso ayaan maanta baaritaan kooban ku sameeyey, waan kuusoo koobaya. Israa'iil waxay qiraataa 300 oo dhaawaca maalin walba, 270, 286, 310, 400 oo dhaawaca, 500. Hadda ilaa hadeerto 2000 oo dhaawaca ayay sii maraysaa Israa'iil. Intay qiranayso 200, 2000 iyo jarjar qof ayay qiranaysaa dhaawaca. Marka sababta ay u qiranaysa waxaa waaye, meesha ugu badan ee dhaawaca ka qirata waa xarumaha militariga, xarumaha dadka muhiimka lagu weeraro ayay dhaawaca ka qirata. Sababta ugu weyn waxa weeye, horta maalintii day one Israa'iil waxay go'aansatay in wararka la qariyo, waana go'aamo istaraatiiji ay qaadatay. Saddex arrimood baana arrintaa ka dambeysay. Kow, Netanyahu inaan lagu kicin, oo dadka reer Israa'iil waxay gebi ahaanba necab yihiin dhimashada faraha badan iyo dhaawaca. Markay arkaan dagaalku inuu isleeg yahay oo meesha isku awood la yahay, ma jecla inuu sii socdo. Waa qodob. Qodobka labaad ee arrinta loo qarinaya waxaa weeye in gebi ahaanba dadka Israa'iiliyiintu ay sababaqaan oo markiiba niyad jabaan, qaarkoodna markiiba xanuuno ay soo food saaraan, wayna u jilicsan yihiin dhibaatada, oo dadka dhibaatada sida dadkan Carabta iyo dadkan Afrikada iyo dadkan loo yaqaano dadkan Farisiyiinta oo dhibaatada aad mooday inay laba dhasheen inay kuma taanaysnaayeen baa la moodaa. Oo maanta oo dhan waxaad arkaysaa, waad arkayseen islaantii aan ka warramaynay, gabadhii aan ka warramaynay.
Runtii gabadh yar bay ahayd, 6 jir bay ahayd, islaan weyn maba ahayn, oo 10-ka qof ay dhashay iyo odaygeedii, 10 koob iyo reer 12 qof ay ahaayeen, ayaday wiil yar baa ka hadhay, odaygeedii iyo sagaal carruur isla dhinteen oo cusbitaalka meydkoodii loogu keenay, ee weli sii shaqaynaysay hawshii dadkii kasii shaqaynaysay oo sii waday. Soo taariikh ma ahayn? Soo wax runtii qormay soo ma ahayn? So yani dadka noocaas oo kale ah baa ku jira boogti oo weli sii shaqaynaysa shaqo. Adigu can you imagine? Marka macnaha waxaan ka wadaa dad iyagu saas kaliya, iyaguna markay dagaaladaas ee duqeyntu markay bilaabatay, kubnaan iyo kuban 20,000 oo qof oo Israa'iiliina ayaa wacay xarumaha caafimaadka oo weydiisanayay taageero dhinaca dhimirka ah, oo lahaa: "Waan salbabaqnay, waan argagaxnay, yacni waan biiqnay, waxaan dhibaata nagu dhacday, walbahaar." Taasna waa qodob kale. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ee Netanyahu waxa weeye in Carabtii iyo dadkii uu handadaada ku haystay, especially dadkii madaxda ahaa ee adduunka ka baqaya lahaa ninkan hadduu idinku soo qaadqaado waad ba'aysaan oo hoogaysaan, in la cawrafayday oo markaasi la arkayo in uusan meesha waxba awooda ku haynin inaan la arag. Si markaasi warbaahinta saasaa loo weeraraya. Iska daa warbaahihii kale ee dalalka kale ayaa xakameeyeen, Maraykanka ayay warbaahintii xakameeyeen. Iiraan maxay samaysay? Warbaahintii Maraykanka ayaa xitaa u furtay albaabada oo ay tiri: "Meel walba muuqaala ka duubto, kaas kaalay arka waxa dhacay." CNN baa jooga Tehran, wariyaal senior ah, maaragtay correspondents, nimanka maaragtay loo yaqaano ee warbixinaha soo diri kara, soo fahmi kara marxaladda markay meesha arkaan meesha waxa ka dhacay, qof marka soo eega u tababaran oo arki kara damage ka gaadhay, hubka loo isticmaalay, meesha waxay ahayd inay xarun military ahayd iyo kale. Ila qofka waa qof wariyaha oo lasoo tababaray ayaa la geeyey oo goobta tegey oo la muujinay. Tani waxa weeye markaa taasi markaa duqeynta ugu dambaysa ee Xayfa iyo Talaabiib iyo Knesset intuba ku dhacday, dhammaan waxay sheegay in massive damage ay geysteen, laakiinse Israa'iil ay doonaysa inay qariso. Xataa waxaa la sheegay in dadkii dhaawacaya midka gurayay kooxda gargaarka degdega ah dhibaato aad u badan loo geystay, islamarkaana dhibaatada loo geystay ay ahayd, ayaa layidhi, mid aan yarayn oo runtii keentay, ayaa layidhi, dhirbaaxo aada u xoogan oo ay Israa'iil ka sheekey doonto. Wararka waxaa idin hayaa Netanyahu oo hadeerta qarka u saaran in kacdoonka lagu bedelo isaga. Dalka Maraykanka waxaa ka soconaya isbedel dhinaca fikirka ah oo aada u xoogan. Waxaa timid dabayl aan horey loo filaynin. Sidoo kale waxaa yimid fahan aada u dheer oo dadka Maraykanka ah oo gaadhay ilaa iyo meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarreysa. Bal ila daawo muuqaaladan iyo ficil celinta.
Iran is months away from having a nuclear bomb, says Netanyahu.
We did not find in Iran elements to indicate that there is an active, systematic plan to build a nuclear weapon.
Are American leaders listening to this? Is Donald Trump listening to this? And the big question is, are we being played by Benjamin Netanyahu?
Netanyahu is not just a Zionist, he is a vulgar, violent, extremist nationalist. I know he's coming here for a visit. To my mind, he is a danger for the whole world. That's the fact.
Israel has nuclear weapons. It has 90 nuclear weapons. It hasn't signed the NPT, unlike Iran. It maintains a policy of nuclear ambiguity. And so whilst we often spend so much time trying to determine, is Iran about to get a bomb? Israel has bombs. And that doesn't seem to be a massive political issue. So Israel does have the capacity to destroy Iran. Iran doesn't have the capacity to destroy Israel in the same way. But now the Iranian leadership will be looking at every possible way to try and figure out how they can get a deterrent back, which would be a nuclear weapon.
Iran's secret nuclear files. Here's the warhead. Here's the bomb.
That we need to stand up for Israel? You did it first. You asked for it. Why do you not blame your own government for acting out crazy, putting you guys in danger? Okay? And I don't understand why the U.S. military is helping you guys constantly defend yourself. I wish we would stop doing that. All you guys do is suck our resources.
What's the annual cost of defending Israel? Do you know?
$3 billion a year.
No, that's the aid. But I mean, the cost of the weapons, for example, the cost of U.S. personnel there, the cost of moving ships to the region, which we're doing right now, the cost of moving tankers to the region, all of that. Do we know what the cost is?
So look, the last week, I don't know. And there's some lag when the administration on the Constitution, the commander in chief has control of the armed forces. And so President Trump has made some decisions that we'll know the cost over time, but I don't know the last week. I don't have visibility on that.
They will have finished the medium enrichment and move on to the final stage.
If not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months.
They have the wherewithal, the stored up, preserved knowledge.
To make a bomb very quickly if they wanted to do it.
Iran is so dangerous. Weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs.
They're very close. They're 6 months away from being about 90% of having the enriched uranium for an atom bomb. Iran is gearing up to produce 25 bombs, atomic bombs a year, 250 bombs in a decade.
Ladies and gentlemen, time is running out.
Iran will be capable of producing alone, without importing anything, nuclear bombs within 3 to 5 years.
Runtii tan waa taariikh. Dalka Maraykanka waxaa ka soconaya isbeddel dhinaca fikirka ah oo aada u xoogan. Waxaa timid dabayl aan horey loo filaynin. Sidoo kale waxaa yimid fahan aada u dheer oo dadka Maraykanka ah oo gaadhay ilaa iyo meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarreysa. Baraarug bulsho baa la odhan karaa. Waxaa lagu sifey karaa kacdoon aan la garanayn meesha ku dhammaanayo, laakiin halkuu ka bilowday la kasayo. Waxaa la odhan karaa waa dadkii Maraykanka oo hambabaray, baraarugay, indhaha kala qaaday, wax gartay, soo toosay, kacay oo diiday dagaal. Kuwani waxaa weeye waa saldhiggii ugu weynaa ee isbeddelka Maraykanka. Dadka Maraykanka ahi waxay isbeddel ku raadiyeen oo Trump uga codeeyeen oo dowladdan maanta joogta ku dhiseen oo dhaqdhaqaaqan lagu sameeyey arrin saldhiggiisa uu ahaa American first, first, American first, America ugu horeyn, ugu horeyn America dhis, ugu horeyn America lacagta sii, ugu horeyn America dagaalka shisheeye ka jooji, ugu horeyn Maraykanka ka jooji dhaqaalaha dibadda lagu bixinayo, ugu horeyn Maraykanka faragelinta dibadda ha laga daayo, ha ka daayo dadka, ugu horeyn annagu aan isku dayano, ugu horeyn America lacag ha loo sameeyo, ayaga dhaqaalahooda ha loo titibiyo, dadka cashuur dhaaf ha loo sameeyo, cashuurtooda ha loo kaydiyo, iskuuladooda ha la tayeeyo, shaqooyinkooda ha la abuuro, wadamadu dhibaatooyinka iyo dhaqaalaha ay kaligood qaadanayaan iskugeynta ay ka dhiganayaan ka daayeen. Sidaas ayaa wuxuu ahaa bayskii siyaasadda ee madaxweynaha Donald Trump, in la joojiyo faragelinta siyaasadaha dibadda. Dadkan aad arkaysaan waa taageerayaashii ugu waaweynaa ee madaxweyne Donald Trump. Waxay ka hadlayaan baraha X ama Twitter saa u taqaanin, waxay ka hadlayaan baraha loo yaqaano TikTok, waxay ka hadlayaan baraha Telegram, waxay ka hadlayaan Facebook, waxay ka hadlayaan meel kasta oo social media ah oo ay isugu yimaadaan dadweynaha Maraykanka, isla markaana ay kansho u leeyihiin inay ka hadlaan. Tani waxaa la odhan karaa waa isbeddel. Bedelka dadkani maanta waxay dalbanayaan oo ay ku yeedhayaan oo ay ku baaqayaan waa in Netanyahu xilka laga qaado. Isaga waa in la bedelo, waa in siyaasadda Netanyahu ee ku aadan in burburinta caalamka iyo Bariga Dhexe iyo dagaalka saddexaad adduunka inuu dumo iyo inuu dagaal daba dheeraada oo another 20 years plus socda Maraykanka laguha loo geliyo laga qabto. Waxay kuleeyihiin annaga waxaa naga quseeyaan nimanka wadaadadaha jooga Iiraan, wax naga khuseeya ma laha, Maraykanka loo welweli maayo kuleeyihin. Annaga wax allaale wax naga khuseeya maba jira bay kuleeyihin. Maxaa naga galay annaga Iiraan hadday maxay ii sheeg, hadday hub haysato iyo haddaysan haysan bay qaarkood hadalka gaadhsiinayaan. Waxay kaloo isku wada raacsan yihiin 80%, 99.9% inaysan Iiraan hub haysanin. 30 sanaa naloo sheegaya kuleeyihin. Last 30 years baa lalahaa Iiraan waxay haysataa nuclear ba haysataa, beri bay ridaysa. Yaa lahaa? Hal nin baa lahaa bay yidhahdeen, hal nin baa lahaa, waana Netanyahu. Waxay soo qaadanayeen khudbadihiisii ahaa haddii Sadaam Xuseen meesha laga saaro adduunku sidan wuu ka wanaagsanaanaya, ninka haddii la waxeeyo Bariga Dhexe nabad buu noqonaya. Bariga Dhexe markii Sadaam Xuseen laga qaaday awoodda ee la dilay, weliba la gowracay ee la daldalay, miyuu wanaagsanaaday? Maya. Waxaa yimid kooxaha argagixisa ISI iyo Alqaacida iyo urur iyo Sarqaawi iyo Baqdaadi iyo intaas oo kooxood oo kala daran baa yimid bay yidhahdeen. Waxaa yimid kuwa dadka gowracaya. Waxaa lagu dilay kumanaan ciidamada Maraykanka ah, kumanaan kalea lagu dhaawacay. 3 trillions oo USD lacagteeda dowladda Maraykanka lacagteeda lagu isticmaalay. Waxay ku leeyihiin maxaan u samaynana? Kacdoonkan iyo dhagabarjayntan siyaasadeed ee Donald Trump qabsatay waxa ay ku riixday in uu dib u gurto, isla markaana waxay keeni doontaa inuu dadkiisa dhegeysto. Qaarkood waxay hadalka gaadhsiinayaan, waxay leeyihiin madaxweyne waa ku jecel, waxaanu kugu dooranay American first, siyaasadda the policyga ah inaad Maraykan aad nabadda aad kusoo dabaasho, Maraykan inay danihiisa aad ilaaliso, waxaanu kuu dooranay taasi. Kacdoonkan marka hadeerta wuxuu isku bedelay mid Netanyahu ka dhana. Qaarkood waxay leeyihiin Iiraan waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Iiraan iyadaa lasoo weeraray, iyaduna waxay xaq u leedahay in lasoo difaac, inay isdifaacdo. Siyaasad ma jirto haba yaraatee noogu shaqee karta Oo aanu ku shaqeyn karno oo tan ah oo noocan oo kale ah ayay yidhahdeen. Waxay ku celcelinayaan oo si aad u xoogan ay dadkani u kacayeen. Dadkani maaha xataa dadka la odhan karo waa qaaqlayaal keliya, waa journalistayaal, waa saynis yahano, waa aqoon yahano, waa dadkii maxay tahay taariikh yahano, waa wariyaal caana oo waaweyn, waa dadkii focaliska iyo u ahaa lafdhabarta u ahaa kacdoonka MAGA ee dhaqdhaqaaqa madaxweyne Donald Trump, oo runtii ahaa dadkii isbeddelka keenay. Waxayna xabad xabad u tirinayaan khudbadihii madaxweynaha, waxay xabad xabad usoo share garanayaan runtii waxyaalihii qoray. Idinku haddaan siyar kugu qiyaaso, hamoodina arrinta dhex gelinaya, laakiin tusaalan kugu keenaya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri dhexaas oo hadaladiisa laisku markuu mucaaradka la soo keenayay. Trump taas iyo tuka daran baa haysata. Weliba Trump baa wuxuu isagu qoraalada, dhinaca qoraalada waxaa lasoo saaray ilaa 100 qoraal oo Trump leeyahay oo lagu soo attach gareeyey maanta waxa dhacaya, oo uu leeyahay dagaalkii Ciraaq nuclear ma oolin, waa kibir baa lagu weeraray. Dagaalka Afghanistan waana la geliyey, oo kii Ciraaq waana la geliyey, oo kii Libya waana la geliyey, oo kuwa bariga dhexe waana la geliyey, oo askar baa nalaga dhigtay, booliiska adduunka nalaga dhigtay, oo intaasoo jeer uu qorayo oo aan yarayn iyo mar uu hadlaya waa la soo geliyey. Isdhegeysaa la yidhi, adigu bal isdhegeyso madaxweynuhu, adigu bal waxaad noo sheegi jirtay baa la yidhi. Dadka dhahaya marka waayo waa massive, waa dadkii isaga runtii doortay. Waxaana ugu daran ee u ololeeyey ee taageeray ee dhaqaalaha siiyey wey. Waxaana ugu daran adduunka Ilaahay waxyaalaha ina lagaga fiican yahan soo ogaaday waxaa weeye, qofka madaxda ah markuu khaldamo ee wixii isaga uu sheegayay uu ka leexdo, qofka ugu horeeya qabta waa inuu noqdo qofkii isaga taageerayay. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa weeye dadka dimuqraadiga weli waa aaminsan yihiin. Waana sababta aad u garanayso dalka Maraykanku inuu great country u noqdo. Waa sababta aad u garanayso Ilaahay inuu cadaali yahayna, saasaad ku garanaysaa. Waxaad ku garanaysaa inagu dadka qaarkood waxay ku odhanayaan, hadda maalinta waxaan arkay nin baa comment soo qoray, muxuu ku leeyahay: "Muxuu Ilaahay ugu hiili waayey dadka muslimka ah?" Mid baa soo qoray moogti, Ilaahay dadka muslimka soo ugu hiilinaya dadka Ilaahay soo in adigu isbedesho maaha, soo in adigu isqabato maaha, soo in adigu khaladka iska qabato oo dulmiga iska qabato soo maaha? Ilaahay caqliga iyo imkaaniyaadka iyo xoolaha iyo dhaqaalaha iyo aqoon buu ku siiyey. Ilaahay wuu ku karaameeyey. Intuu ku sameeyey oo ku nisbeeyey oo ku karaameeyey buu ku yidhi: "Aduu wax qabso, ma xayawaan noqon dee, markaas Ilahay wax kuu qabanaya. Xayawaan noqo markaas Ilahay quraantada Ilaahay dhagxanta hoosteeda kuma koriyo, kuma quudiyo. Xayawaan noqo, markaasaa Ilahay ku caawo. Ilahay markaas wax walba 100% kuu qabanaya." Laakiinse dadkan fiiri, dadkii madaxweyne Trump doortay ayaa khaladka ka qabanaya, kuwii dhaqaalihiisa siiyey, kuwii ololeynayey, wargeysada kuwii qorayey, kuwii maalin kasta 50-ka qoraal samey jiray ee maalin walba Biden maagi jiray baa asaga haddeerta ugu horreeyey oo yidhi: "Kuguma jirno, kugulama soconno, ninkan naga qabo, kan baa bedel u baahan." Wadaadada halkaa fadhiyaa bedel uma baahna, waddankooday dhistaan. Hadday ka shaqaystaan Carab bay la loolamaan, Israa'iil bay la loolamaan, Xisbullah bay dhistaan, danay leeyihiin. Maraykanka danay leeyihiin bay kuleeyihin. Qof walba dan buu leeyahay buu kuleeyahay. Ciddaas wada loolomasa ee halkaas ku wada dhaqan, annaga maxaa naga galay bay kuleeyihin. Fiiri hadda. Waxay muujinaysaa markaa inaan dulmiga laisugu sacyin, laisugu sacabtirin. Waana meesha aad xadiidka uu ahaa: walaalka markuu khaldan yahan u hiili, markii laga khaldan yahan u hiili. Waxaad moodaa dhaqanka Islaamka ee adduunka loogu talagalay in lagu wada noolaado inay iyagu qaateen baad runtii moodaa. Waad cajabaysaa ereyada isticmaalayaan, waxaad moodaysaa ereyo diimeed baad moodaysaa. Bal adigu Ingiriiska waa taqaanin, si wacan u dhegeysta. Bal TikTok gala, oo waxay tahay weliba TikTok yaan dhihine, aan dhaho barta X-ka horta ugu daran, Twitterka, oo dee waa baseka meesha Trump laga dhisay weeye. Bal meeshii Twitterka ahayd hore loo yaqaan hadda X la yidhaahdo, bal daawo. Qof kasta waxaa daawanaya 100 milyan baa daawanaya. Qof walba waxaa ka falcelinaya kumanaan iyo kumanaan kun oo boqol baa ka falcelinaya. Qof walba wuxuu ku hadlaya wax saxan. Wuxuu leeyahay: "Annaga dagaalkan dagaalkeenni ma annagu maanaa bilaabin, annagu kuma jirno, yaa nala gelinin. Maxay carruurtayada ugu dhimanaysaa? Wiilasheeda maxaa loogu dirayaa? Maxaa hubka iyaga loogu dirayaa? Israa'iil iyadaa dagaalka bilowday, iyadoo ha dhamaystirto, iyadoo hala looloonto. Laba dal baa isdilaya, maxaa naga khuseeya?" kuleeyihiin. "Waan daawananaa, bunkiina soo qaatay," leeyihiin. This is waxa weeye marka waa revolution. Waxa weeye tani waa kacdoon waay, waa kacdoon bulsho, waa kacdoon ra'yeed, waa kacdoon ku muujinaya dadka bini'aadanka haddaysan iyagu isbedelin oo iyagu aysan isqaban oo iyagu aysan isceshan oo iyagu aysan khaladka isku sheegin oo qofka madaxda aan gacmaha la qaban, qof walba wuxuu doona sameynaya. Waxaa la odhanayaa: "Hebel baa waxaday innaga, hebel baa dhul iibsaday, dad baa la kiciyey," waa qabiil baa lagu taageeraya. Waxaa la odhanayaa: "Hebel baa saa yeelay." Waxaa la odhanayaa: "Waa in adeerkay, maxaa usoo hadal qaaday?" Saa u noolow marka, saas ahaw haddaba. Saa oo kadib waxaad tirahdaa: "Ilaahay, Ilaahay baan sugayaa." Dhati Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay imkaaniyaad buu ku siiyey, indhuu ku siiyey, garaad buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, diin buu ku siiyey, aqoon buu ku siiyey. Waxa saxaya, waxa khaldan buu Ilaahay kuu kala sheegay. Adeer, haddaad quraanjo noqonaynin, quraanjadaad noqonaynin, Ilaahay ilaa aynu isbedelo, Ilaahay qolo ma bedelo ilaa ay ayagu nafahooda isbedelaan.
Sababta Ilaahay saa u leeyahay waa abaal sheegasho. Ilaahay wuu ku karaameeyey, wuxuu kaa fadli yeelay makhluuqaadkiisa trabeelka ee kala dhan buu kaa fadli yeelay. Dadkana aad arkay sidii maalin walba isbedelaya, maalin walba kacdoonka samaynaya, maalin walba madaxweyne iska qabanaya, maalin walba dhaqan aad u foolxun ka hortegaya oo nin rabo inuu ku dirqinayo, waxaan diidaya, waxaan ka hor imaanaya, waa dad inagoo kala 9 bilood bay ku dhasheen. Waa bini aadam, waa human being. Walaalaynu nahnay oo Aadan baa ina wada dhalay. Nasabkeenu ku wada walaalooni, asalkeenu ku wada walaalooni, biniaadamnimada yacni ku wada walaalooni, biniaadanka oo dhan yacni mogta. Marka fiiri, adiga haddaad tirahdo aniga may si gaaraan ahay, sidaa gaarka haddaba ah. Waxaan rajaynayaa marka inaad fahanteen dadkaas iyo kacdoonka Maraykanka ka soconaya ka bilowday. Kacdoonkaas muxuu keeni karaa? Wuxuu keeni karaa in Netanyahu uu gebi ahaanba uu tan noqon doonto dagaalkani kii ugu dambeeyey xukun uu haysto. Ninkaasina isagoo aad u foolxun buu tegaya. Hadeertana waxaa hormartay in wadaadada la bedelo, in isaga la bedelaa ka horeysa, waayo waxaa ku socday, waxaa ku kacay caaridaad iyo daadad baa ku furmay, waana waqtigii ugu adkaa ee taariikhda Israa'iil.